Safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay ujeedkiisa ugu weyn waa Axmed Madoobe hala ii garba qabto, New Jubbalandna hala ii ogolaado. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago waddan kale oo arrinta Axmed Madoobe uu kala hadlana wax cusub maaha, weliba wadamada dariska la leeyahay. Maxay ka dhigan tahay in madaxweynihii uu baxay, uu tegay Addis Ababa?
Marka horta hadda aniga uma malaynayo inay wax weyn tahay, inkastoo ay dhaawac qarannimadeena Soomaaliyeed ku tahay, haddana waxa weeyaan waddo aan meel loo dhaafay aanay jirin runtii. In waa saad la socotay, Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha hodka ah ee aadka u kulul siyaasad ahaan. Waxaa ku tartama waxa weeyaan dowlado fara badan, ha uguba darnaadeen labada dowladood ee keliya aynu la leenahay maanta xuduudaha, waa Kenya iyo Ethiopia. Labadaba ciidamaa ka jooga. Marka in ciidamadii nabad ilaalinkii meeshaa joogay iyo dowladahoodii ay mar walba lagala socodsiiyo ama yani qayb yani lagala socodsiiyo yani wax walbo deegaanka ka dhacaya. Sidoo kalena Soomaalidu wada horar weeyaan. Maantada anigagan hadda kula hadlayo, haddii maanta 100 milyan laysiiyo oo la yidhahdo Soomaaliya xitaa ciidan nooga abuur, waan ka abuuraya. Waa dhibaatada maanta Soomaali ahaan iyo waa u nugul in la Exploitation, yani in lagu sameeyo, yani in la isticmaalo qofkii oo weliba si aan caadiyan loo isticmaalo.
Qofka Soomaaliga ayaa u nugul in la adeegsado.
Marka Soomaalidu maanta waa jaajuusin, waa dulliyiin baan aaminsanahay, ka madaxda iyo ka aan ahayn.
Dad fiicanna waa jiraan.
Dabcan dad fiicanna waa jiraan, laakiin waxaan aaminsanahay systemkan maanta jooga xitaa adigoo fiican wuu ku bedelaya. Sababtuu ku bedelaya waxa weeyaan asloon aanad dhaqaale haynin oo aanad maanta waxba bedeli karin oo aad ku tirsantahay beesha caalamka iyo awoodo kale oo banaanka ah, ma noqonaysid qof siduu isagu rabay niyadiisa ku shaqaynayo runtii. Marka arrinta kale marka
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma qabtaa walwal ah in mar kale uu ku fashilmi karo galka Jubbaland?
Wallahi horta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan aaminsanahay horta, saan horena u sheegay, waa ra-iisul wasaarihii ugu daacadsanaa ama ugu iimaamsanaa ee Soomaali soo mara runtii.
Laakiin dad badana kelmadaas diidi kara u arkaa.
Dabcan way Runtii aan waxaan aaminsanahay xitaa hadday jiraan xitaa kuwo ka horeeya, yes, laakiin waqtigan aan hadda taagannahay, waaqicigan hadda markaynu ka hadlayno, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa cabqari siyaasadeed oo ku hubaysan diin iyo xeelad iyo qiimo intaba ku hubaysan runtii.
Siyaasaddan wuxuu yidhi ani janan usoo galay inaan ku galo.
Aad aad iyo aad, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay weeyaan.
Siyaasadda Soomaaliya janan lagu galaya markaad fiiriso adiga?
Dabcan ha, waad ku galaysaa because of intentionkaaga iyo qalbigaaga adig kugu.
Axmed Madoobe dad badan oo taageersano haddana daawanay waxay ugu yeeraan sayidka nool. Waa nin cabqari ah oo siyaasadda meel fiican ka gaaray, dowladaha iyo sida laysaga dhiciyo yaqaano federaalka. Marka haddiiba Axmed Madoobe dagaalkiisii uu kusoo biyo shuban doono in nabad la qaato oo Axmed Madoobe la aqoonsado oo la raaligeliyo, maxay dowladuhu oo dowladda hadda joogta ay ka mid tahay waqti ugu bixinayaan, qarash ugu bixinayaan dagaalkiisa?
Wallahi horta waa su-aal fiican. Horta saad la socotid, Maslaxow, dowladnimadu runtii waxa weeyaan waxa keliya ee maanta inay kala hagaya haddaynu shacab Soomaaliyeed nahay. Waxaa tiri Axmed Madoobe 15 sano meeshaa joogay, intan uu ku joogay dagaalo fara badan u galay. Yes, dagaaladaas Axmed Madoobe keligii kuma jirin, waa waxaynu hadda ka sheekeynayna weeyaan. Yacni waxaa ku jiray dowlado shisheeyaa kula jira oo garabkiisa ahaa. Dowladihii markaa joogay xukuumadda federaalka laftooda waxaa dagaalka ku dirqinaya laftooda dowlado shisheeye bay ahaayeen, oo iyaga laftooda raalli ahaanshiyo iyo nafsi siyaasadeed ka raadinaya Jubbaland. Axmed Madoobena.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Sayid Sheekh Xuseen oo ah siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaana si dhow ula socda xaaladda waddanka, gaar ahaan arrinta Jubbaland, New Jubbaland iyo aas-aaskeeda iyo weliba halka la kala taagan yahay. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Addis Ababa muxuu ka turjumayaa? Isagoo madaxweynaha waddankiisa madaxweyne ka ah in uu tago waddan islaameed ama waddan kale oo uu yidhaahdo halaygala hadlo hogaamiye hebel ama hala ii garba qabto, maxay ka dhigan tahay? Madax banaanida Soomaaliya maxay u dhimi kartaa? Daruufta keentay maxay tahay? Barnaamijkanan ku qaadaa dhigi doonaa. Sayid isaguna waa musharax xildhibaan oo maamulka New Jubbaland ee hadda caqabadaha wajahaya dhismihiisa ah ee sababta ku dhalisay isagoo dhalinyaro ah in maamulkan uu isku soo taagan waan dul istaagi doonaa. Sayidow, soo dhowow marka hore.
Aad mahadsantahay.
Waan kaaga mahad celinayaa in aad stuudiya nagu soo booqatay.
Aad iyo aad.
Dood badanaa taagan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda waxa uu tegey Addis Ababa. Waxaa raacay xubno ka mid ah brotokoolkiisa iyo ilaaladiisa oo kooban oo qoyskiisa ah sida la sheegayo. Wasiire ma raacin, la taliyaal ma raacin, dad kaloo gaar ah oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sida lagu yaqaanay ma raacin. Safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay ujeedkiisa ugu weyn waa Axmed Madoobe hala ii garba qabto, New Jubbalandna hala ii ogolaado.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago waddan kale oo arrinta Axmed Madoobe uu kala hadlana wax cusub maaha, weliba wadamada dariska la leeyahay. Maxay ka dhigan tahay in madaxweynihii uu baxay, uu tegay Addis Ababa, Etoobiya oo diidan maamulkan uu kala hadlayo arrinta Jubbaland, isaga oo madaxweynihii wax natiijo ah ka soo waayey wadahadalkii toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Kismaayo?
Horta Maslaxo, aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya runtii sida wanaagsan aad ugu marti qaaday maanta page-kaaga. Intaa kadib, horta waa su-aal aad u fiican oo Soomaali fara badan ay maanta isweydiinayaan. Waxa weeyaan shay walba oo, Maslaxo, maanta dhacayana runtii waxbaa keena. Saad la socotid, markaynu dowladnimo Soomaaliyeed ka hadlayno, horta haykal markaynu ka hadlayno magacun baynu dowlad ka wadanaa, laakiin dastuur draft in lagu sameeyo, in dowladdu iyo qaababkeedii inay wasiiro lahaato, yani magacaas guud waxba ma soo kordhinaya haddaanaad aas-aaskii dowladnimo aanaad ka dhisnay. Waana sababta dhibaatada kuwa madaxweyne kastoo Soomaaliyeed soo mara tan iyo markii dowladdii dhexe dalka ay burburtay 1991kii wixii ka dambeeyey, waxay ahaayeen un dowlad la gardaadinayo oo mar walba ku shaqaysa amar ka imanaya dowladaha dariska iyo dowladaha marka inaga deeqaha caalamkana siiya iyo sidoo kale beesha caalamkaba. Marka horta hadda aniga uma malaynayo inay wax weyn tahay, inkastoo ay dhaawac qarannimadeena Soomaaliyeed ku tahay, haddana waxa weeyaan waddo aan meel loo dhaafay aanay jirin runtii. In saad la socotid, Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha hodka ah ee aadka u kulul siyaasad ahaan. Waxaa ku tartama waxa weeyaan dowlado fara badan, ha ugu badarnaadeen labada dowladood ee keliya aynu la leenahay maanta xuduudaha, waa Kenya iyo Ethiopia. Labadaba ciidamaa ka jooga. Marka in ciidamadii nabad ilaalinkii meeshaa joogay iyo dowladahoodii ay mar walba lagala socodsiiyo ama yani qayb yani lagala socodsiiyo yani wax walbo deegaanka ka dhacaya, waxaan u arkay inay tahay arrin runtii aan marnaba meel looga gudbaani lahayn ilaa intaynu cageena ku istaagayno. Laakiin markii si kale loo fiiriyo, waxyaalahan aan maanta aniga aqbalaynin wax weeyaan ee Soomaaliyeed aanay aqbalaynin ama runtii aanan mar walba dhegahena wanaagsanin, wax weeyaan inaynu tala dalkeena u taala iyo dadkeena iyo dad iyo deegaankeenaba inuu dowlado darisa kala hadlo. Marka runtii arrintaas waa caqabad, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay arrin meel looga gudbi karaan jirin, maadaama aynu still dhulka aynu aalno inagu.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa doorashada Waxaa hadalhayn u ahayd ama laqabsi u ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Aad iyo aad.
Dadkii marka hadda su-aal bay keeneen oo ah: war Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo sharfan oo madaxweyne Soomaaliyeed u tegay Axmed Madoobe, waa tii si milgaleen loo soo dhoweeyey, aqalka martida la geeyey, habeenka uu seexday.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe way isfahmi waayeen.
Aad iyo
Siyaasi Soomaaliyeed oo siyaasi Soomaaliyeed fahmi waayana uguma horeeyaan. Laakiin soo tani ma dhaawacaysa Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la, haddii isagoo ka cararaya Axmed Madoobe uu u galay wadanka Etoobiya, Kenyana la leeyahay bal uu usii socdaayo wuxuu rabaa inuu Axmed Madoobe ka dacweeyo?
Horta wallaahi, horta arrintan Axmed Madoobe iyo Jubbaland runtii kuma koobna oo keliya Ethiopia, Kenya way ku kooban tahay, lafteeda way ku jirtaa baan ka wadaa. Sidoo kalena hadda xitaa markii Kismaayo la joogay, miiska wadahadalka dadka fadhiya waad la socotaa, oo wufuud weliba heer caalamiya oo ka socota dowladda Kenya. Horta marnaba dowladahan shisheeye ee inaga khatarta dariskeena ah, siyaasadda Soomaaliya waa wax caadaa iska ahayd 30kii sano ee u dambeeyaba inay galaan galaan caadihan nagu yeeshaan. Waa dhaawac yani aan aaminsanahay inaanu Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu aanu dhaawac ku noqon karin, laakiin dhammaanteen ceebna way hoganaysa, Soomaali oo dhan inay hoganaysa weeyaan.
Open bay iska ahayd. Soomaali oo dhan.
Arrinta kale waxa weeyaan runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saad la socotid, bisayl siyaasadeed oo aad weyn ayuu sameeyey. Kismaayuu tegey, waad dareemi kartid maanta deegaan intaasoo sanaad ka maqnayd, xurguf siyaasadeed ay ka jirto, waxyaalaha ka socda aanaad aqoonin, xitaa gurigaad seexanaysid aanu maanta ku kalsoonaan karin, inuu isagoo madaxweyne qarana intuu tegey u hooyday intaasoo dhan waxa weeyaan bisayl siyaasadeed, waxayna ka turjumaysaa aaraadiisii iyo runtii sloganskiisii ama halkudhigii ahaa "Soomaali heshiisa, dunida nala heshiisa". Ma jiro madaxweyne Soomaaliyeed oo deegaan iyagoo saa isaga soo horjeeda, cadowtinimo saasa ay muuqato, intuu isku aamino tegaya deegaankii oo wadaxaajo deegaanka lasoo samaynaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas waxaan oran karnaa waa arrin geesinimo labay ahayd, wuuna ku ammaanan yahay. Laakiin maxaa lagu heshiin waayey? Waa boob gowniya runtii. Maxayse dowladaha kale ay galaangal ugu leeyihiin iyada lafteeda waa sheegnay Aad iyo aad.
Laakiin saydu aan kaa dhexgale, tegitaanka madaxweynaha ee magaalada Kismaayo dood kalaa taagan oo ah Etoobiya, Kenya iyo Imaaraada ku shaqo lahaa oo culays saaray madaxweynuhu, lagu qasbay inuu tago Kismaayo. Ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud subax intuu soo toosay go'aan ma gaarin oo diyaarad ma soo qaadan. Soo marka culays dibadeed in uu ku tegay sooma muuqato magaalada Kismaayo?
Dabcan horta Maslax Xusaan, marka hore waraysigaan bilaabayna aan kugu sheegay waxa weeyaan Soomaaliya waa cunug yar oo kale weeyaan, waa la gardaadinaya. Ma jirto go'aan oo gudaha uu qofku qaadan karo ama madaxweynaha wasiir ahaw, way adag tahay inaad go'aanka meel marisid iyadoo aanad taageero uga helin Gudaha iyo dibaddaba, because of waxaa tahay dowlad iska iyadaba la gardaadinayo. Maslaxo saad la socotid, dalkan iska dhaafay, madaxweynaheena Soomaaliyeed baa maanta mushaarkiisa waa la bixiya, waa wadamo shisheeyaa bixiya. Ciidankeena waxay cuni lahaayeen iyo waxay nagu difaaci lahaayeen waa bixiya, hubkeena la bixiya, ra-iisul wasaaraheena xafiiskiisa hadduu renovation u baahan yahay waa la bixiya. Waa dareemi kartaa dowlad noocaasa, yani waa dareemi kartaa gacanta lagu hayo. Marka horta waa aafo qaran oo ummadda Soomaaliyeed la haysato oo la doonayo in qof kastoo Soomaaliyeed iyo shaqsi kastoo Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid rayid ama ha noqdo mid dowladda ah, inuu si dhow uu dabcan arrinta uga fikro. Markaan waxaan aaminsanahay ta cadaadisku waa jiraa, laazim madaxweyne kasta iyo shakhsi kastoo Soomaaliyeed, xitaa kuwa iman doona, cadaadiskaas wuu imanaya. Cadaadiskaasna wadada keliya looga.